Tolkay Ciise Weyne, great nation, meel kasta oo dunida joogtaan waan soo salaamaya. Dunida intaad nooshahay wax walba waad arki, waanaad la kulmi. Nin baa la ii soo diray. Ninkaasi wuxuu leeyahay waa Gadabuursi. Wuxuu leeyahay Ismaaciil Magalu hanjabaya. Uu leeyahay waad kibirtay, waddankayagii baad rabtaa dhulkayga inaad qabsato, xuduudda silig baa inaga xigo, siliga intaan ka soo tallowno ayaan Jabuuti qabsanaynaa. Waxaa jiray nin curyaana oo meel gidaara fadhiya ayaa wuxuu arkay deero ordaysa, deero ordaysa. Wuxuu yidhi haddaan kocon orod isku dayo, deeradaasaan soo qabanaya. Waana curyaan. Ninkaas aflagaadada geysanayay waxaa laga saaray baarlamankii Soomaaliya. Waxaa looga saaray uu la jaan qaadi kari waaye. Waa nin aad u aflagaado badan oo dhaqan xun. Dadkii intermediate levelka ahaa uu la jaan qaadi kari waaye. Isaguna PhD baan ahay buu yidhaahdaa. Anigu Camuud markaan dhiganayay intermediate-ka, isagu secondaryga Sheekh Aljawhar buu ka baxay, waan garanaya. Laakiin iminka maskaxda wax ka qaba baan malayn. Waa dadka saabuunta cuna, waxuun buu qoraa habeen dharaar. Dad waalin baa jiro waxuun qora. Marka ugu dambaynta iminka halka uu yimid waa Jabuuti. Uu leeyahay dhul baan leenahay, waa Saylaci wuxuu sheeganaya, gobolka Salal ayuu sheeganaya. Horta mid baan kuu sheegi: Ismaaciil Cumar Geelle aabba Ilaahay abuuray ama madaxweyne Ilaahay abuuro yani ka dulqaad badan ma jiro. Wuxuu leeyahay dulqaadkii Nebi Ayuub ayuu leeyahay. Waayo haddaanu dulqaadkaa lahayn, adigoo Gadabuursi uma hanjabteen, uma tidhaahdeen waxaan ka soo tallaabayaa xuduudda oo siligaan ka soo tallaabayaayo Jabuutaan qabsanaya, ma tidhaahdeen. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ogyahay isaga magaaladii awowgii ku dhashay Gaarisa ka yimid iyo Saylac ayay Gadabuursiraa dhulka laguma qabsan karayo oo buuq geliyeen. Wuu iska dhageystay isagoo awooddii iyo capacity-giiba leh oo ku qabsan karaya ayuu haddana odaynimo Soomaaliyeed iyo dulqaad iyo miisaan Ilaahay u dhaliyo darteed ayuu iska dulqaatay, iska waxba ma uusan odhan. Wuxuu arkayaa dadkiisii oo la laynayo, oo Isaaq laynayo, oo xabad la dhacayo, oo Gadabuursiya Isaaq u soo heshiiyeen, oy maalin walba dilayaan wuu arkayaa. Wuxuu leeyahay awooddii iyo kartidii iyo wax every possibility oo dhan buu haystaa wax kaga qabto, haddana dulqaad buu leeyahay. Madaxweyne Ismaaciil Margele wuxuu arkayaa dad Jabuuti ka shaqaysto $1 million bishii hela, shirkado oo reer Jabuutiya oo magaca Jabuuti ku shaqaysta, oo haddana maalgelinayo qolooyinkaa Gadabuursi ee jabhadaha Somaliland maalin walba qoryaha kor u haya ee dadkiisii duulimaadka ku ah, halkanaa lacagta laga maalgeliya uuna arkaya. War maxaad ka doonaysaa Ismaaciil Cumar Geelle? Marka ninka waxaasoo dhan arkaya, waxaad samaynaysa u arkayaa, waxaanaad ku jirto uu fahmayaa, aydiina iyo aflagaadiina u maqlayaa, waar isku qarxinayaa iyo siligaan ka tallaabay u maqlayaa, reaction kama sameeyo. Leanna wuxuu ogyahay inaad waxba samayn karin ayuu ogyahay. Marka inaad aflagaadayso Ismaaciil Cumar Geelle qalad bay kugu tahay. Dhul aanad lahayn inaad sheegatana qalad bay kugu tahay. Waxani waa fikir aad iibinaysaa eed leedihin Saylac baan leenahay. Waa fikir, maaha lahaansho. Waxaa jira laba oday baan maqlay anigu inay Saylac guryo ku lahaayeen awiyaashood, maaha iyaga, awowgood baa guri ku lahaa. Marka awowgaa guri haddaad ku lahayd kuma sheegan kartid Saylac awowgay baa guri ku lahaa. Anoo halka guri baan ku lehay, ciyaal baan ku dhalay, kuwaa dhaleena way sii dhaleen, kuma sheegan karaan guryaha halkan. Waxay leeyihiin Saylac bay garanayaan inay leeyihiin, iyo Gaarisa ayay leeyihiin iyo Jabuuti. Ninka Ciise meeshuu doonayaa ka yimaado Saylac buu leeyahay, waayo waa dhalashu uu leeyahay. Laakiin ninkii guriga ku lahaa Saylac, awowgii guri ku lahaa Saylac ma laha. Sheegashadiisuna waa been, waa sheegasho, laakiin lahaanshaha kanaa leh. Gabadha Saynab ee ka hadlaysay Muqdisho, Guban State ka hadlaysay, waa reer Beledweyn. Anigu waan garanaya Beledweyn, macallin baan ka ah. Laba nin oo Gadabuursiyana aqal baan wada deganay oo Sabaroona. Nin Xaddi baa la odhan jiray, maxbuu ka noqday Boorama, uu dhintay, Allah u naxariis ninka, inuu dhintay waan maqlay. Iyo nin Aya la odhan jiray, reer Beledweyn, macallimiin baan ka ahayn halkaas Beledweyn. Gabadhaas halkaasi ku dhalatay, laakiin waayo waa Ciise. Marka ayay ka xigtaa ka Gadabursiya Saylac sheeganaya, iyadaa ka xigta, waayo dhalashay u leedahay Saylac iyadu, waana ta baarlamentariga u ah Saylac, waxayna ku dhalatay Beledweyn. Tan sideen markaa laydiin fahamsiiyaa? Ideen Saylac lahaansho kuma sheegan kartide. Waxaan u jeedaa waa sheegashe, lahaanshaa jirta. Saylac awowga hadduu guri ku lahaa, guri buu ku lahaa, laakiin dhulka ma lahayn.
Gurigiina uu madoobaado, uu gubto, wayba rogmadeenba guryihii Saylac laga dhistay. Aniga awowgay waa Xaaji Kaamil, waa Maryan Xaaji Kaamil baabaa dhashay. Guryihiisii dooxa cashuuraa lagu sameeyey markii la waan garanaya, aabbahay baa ii sheegi jiray. Waa guryihii awowgii isaga rumaad ayay ahayd, laakiin Bahabar Celiyoo dhintay Gadabumale Saylac. Odaygaasaa guri ku lahaa, guri buu ku lahaa. Guri haddaad ku leedahay ma aha inaad adigu meesha leedahay, haba yaraatee. Marka waxaani waa fikir Gadabursiga, waa fikir ka dhaadhacsan inay leeyihiin Saylac. Kuwan iminka dhashay ee 40 jirka ku dhow waxay og yihiin Saylac baad leedihiin unbaa la odhan jiray, laakiin ma laha. Waa fikir waxaan ay rumaysan yihiin. Dhulkani lahaansha dad baa iskale, beesha Ciisaa iskale. Hadduu ka yimiday Etoobiya iyo hadduu Jabuuti ka yimiday, meel kastuu ka yimaadaba halkaasuu leeyahay. Faamilkayga qaar baa aniga dunida oo dhan way ku dhasheen. Amare Australia toddoba qoys baa degan. Magaaladoodu de waa Saylac iyo Lowyacado, bahash waxaan ujeeda ayaa Gaarisa. Marka dhulkan uu sheeganayo ninkan uu leeyahay annagaa le, waxba kale, waa reer Nuur. Dilay leeyihiin, Dila meel la idhaa buu ka yimid. Saylac uu maqlay uun ma garanayo. Oday baan ku Muumin Yoonis la yidhaa baan garanaya. Waxa reer Nuur oo dhulkaa degan. Saylac buu deganaan jiray. Markii dambe uu ka guuro, wuxuu degan Lowyacado, gasaar buu ka noqday. Macallinkii anigoo iskuulka ii dhigay jiray, Cali Cabdillaahi Yaasin la yidhaa, ayaa gabadhiisii ugu weyneed guursaday. Waxaa la odhan jiray Baarcad. Inay nooshahay iyo inay dhimatay macallinkii ma garanayo. Gobolka reer Nuurku kuwaasay ahay. Markaasuu Saylac sheeganaya. Marka ujeeddada waxa weeye, war ha sheegan dhul aanaad lahayn. Haddaad guri ku lahayd, dee dhulka maad lahayn, dhulka Ciisa iska lahaa. Awowgaa guri ku lahaa, dhulka Ciisa iska lahaa. Gabadhin abtideeda waxaan ku arkay Muqdisho oo aad iyo aad family u nahay, waxay tidhahdaa Saylac baan ku dhashay. Dee Saylac waad ku dhalatay, laakiin ma lihid. Awowgaabaa guri ku lahaa, gurigiina u dumay, laakiin Saylac adigu ma lihid. Saylac waxaa leh Saynab baa leh. Dhalashay ku leedahay, waa reer Beledweyne, anagaaba kuu sheegaya Saynab, laakiin dhalashay ku leedahay, dhalashay uga soo baxday Saylac oo xildhibaan u tahay. Adiguna Quljeed iyo Boobaad xildhibaan u tahay, habarya. Ha, sidaas weey. Taasi waa sidaas. Waxaa jira qolooyinkada Bursiyan wada deganayn meel la yidhaahdo, maxay ahayd, Garbadadar. Garbadadar ayaa Gadabursi oo dhan bay u yeedheen. Iyagu dhulkiibay dadkii la degan yihiin oo dadku way isku dhex degan yihiin oo de waa isku dhex karis, isku dhex karis bay yihiin. Intayna dee balaayadan Boorama intay ka yimaadaan, masiibadan iyo buuqan intayna samayn, dadku isku dhex kar dee saas isku dhex degana. Gadabursi kale u yeedheenoo reerihii Ciise ee kula noolaa meesha Garbada Dadarta u sheegeenoo xabad bay la dhaceen baa laleeyahy. Iyagii baa kusoo hogaaminaya. Waa dadkii ay wada deganaayeen ee jaarka ahaayeen ee meesha ku wada noolaayeen iyaa kuwo kale uu yeedhay oo halkii ku laayay. Waxay dhahdeen Gadabursigu Ciise ma degana iyo Isaaqubadeed ma degana, Ciise Somaliland ma degana. Halkan la yidhaahdo Cali Xaydh 50 kilomitr bay u jirtaa Muqdisho. Habeen iyo maxaan ujeedaa Hargeysa. Habeen iyo dhaar waxaan maqalaa Ciisa ka dagaalamaya meesha, Ciisa halan ka dagaalamaya, Ciisa halan ka dagaalamaya. Ma shadaadiinba? Hadduuna Ciise deganayn dhulkan, side maxaa dagaalamaya Gadabursow? Waayo ciddan dagaalamaysa dagale Gadabursow, qofkii jaarka kula haddaad xabad ku dhifato, adigu sodigan jaarka nala halkay ka shaqaysanaya lacagta ka soo guray. Haddaad dadkii dilaysaan ood gaadaysaan oo xabad la dhacaysaan oo halkan ka hanjabaysaan, sidee de loo wada noolaanaya? Anigu waxaan rumaysanahay dhaqaalahanaad ku dagaalamaysaan iyo qoryahanaad ku dagaalamaysaan iyo lacagtaba in Jabuuti laydinka keeno. Jabuuti sidaasoo kale isku tihin oo isku dhex daadsantihin saan ogay anigu. Adigu sidaad u damacsan tahay inaad kan baasha waraqa dhigta kula degan aad disho, adiguna aad noolaato, ood lacagta uga soo qaado, oo halkan qoryo loogu iibiyo, oo rasaasaad ku iibsato, ood ku disho kaakii la dhashay, oo halkan ka shaqaysataan, se u dhacaysaan ood jabada ka samaysaan. Iminka qolooyin badan baa lai sheegay oo dukaano kule fara badan magaalada Jabuuti. Waxay lacag bixiyaan, lacag contribution bay bixiyaan jabadaan ka dagaalamaya Saylac oo qabiil la caan oo la garanaya bay bixiyaan. Waa la ogyahay, dowladda Jabuuti way ogtahay, madaxweynuhu wuu ogyahay, cid walba way ogtahay, cidi ma farageliso. Lacagta halka laga bixinayana dadkoodii baa lagu leynaya. War waxaasi muuna dulqaad ahayn? Maxaadse kibirka u diidaysaa Ismaaciil hadduu kibro? Iyo anigu haddaan kibro maxaad igu diidi? Anugu nin Ciisaan ahay oo dowladaan ahay, 48 sannadood dowladda, 54 safaaradood dunida kule, United Nationka fadhiya, Security Councilka weliba fadhiya, United Nationka maayne, Security Councilka baan soo fadhiya.
Maxaad u diidaysaa inaan faano oon kibro? Safiirka Muqdisho joogaa waa Gadabuursi, safiirka Addis Ababa joogaana waa Isaaq, waana Jabuuti waxay u yihiin. Adiguna dadkaygii dhulka deganaabaad gaadaysaayo Gadabuurso oo dhan qoryo u soo qaadatay. Nin walba kolba tiim baa isku sawiraya qoryaha. Markii la sawiro ayay dhigayaanoo kuwo kale imina isku soo sawirayo, annagoo reer hebela, annagoo kii kalaa. Inagu Ciise un baa nahay, one nation. Iyagu waa 100 nation, way sii kala farcamaan sida basasha sii kala dhilmaan. Waxaan waa basalow, xabad basala, laakiin inagu basashiaan weli joognaa. Markaasay Seelac sheeganaya. War inagu maxaanu sheegan weynay Boorama? Adeerkee baa guryaha ugu badan ku lahaa, maqs aqal buu lahaa sagaal maqsida markaan iskuulka dhiganayo 70aadkii Boorama. Cumar Cismaan Yaab beer buu ku lahaa magaalada meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Camuud, beerta ugu weyn buu ku lahaa. Dee ma sheegan Boorama, ma sheegan jiray. Adigu saa u sheeganaysaa dhulka iyaga? Waa fikir, waxani waa fikir. Dhulkayga ma lihidina, degaan kuma lihidina, xeebta degaan kuma lihidina, horena uma idaan lahayn, imikana yeelan maysaan. Haddaad dagaalantaan iyo haddaad daba soo ururisaan iyo haddaad idaacadaha ka hadashaanba, dhulkan ma lihidina idinku, absolutely ma lihidina, degaanna kuma lihidina dhulka. Waa timaadeen dhulkan, qulujeed iyo bombaad ka timaadeen. Waxaa dadkayga ku dhibaataynaysana waa intaas, waa lahaansho, waa sheegasho. Dhul annagu aan leenahay aad sheegataan. Guri baa noogu qaar baa idhahda guryaan ku leenahay Saylac, oo yaa ku yeelo ku yidhi adiga? Ma dhulkaad leedahay dee guryaad ka dhisatay Saylac? Odayaal baan arkay, 60 guri baan ku leenahay, 50 guri. Guryahani yaa ka dhisan ku yidhi adiga ku authorize gareey? Ma dhulkaad leedahay adigu? Haddaad ka dhisatay dee edeb ku joog. Annagu Boore mise guri baa ku leenahay? Cumar Ismaan baa kule, Aadan Bilaa kule, Cawaale Xagaa baa kule, Saban baa kule, Nuur Sugaal baa kule. Haddana ma sheegtaa Boorama? Nin Ciisoo Boorama ku sheeganaya maad aragteen? Meel baa ku lahaa, meel Cabdilaahi baa sakadan ku lahaa oo hotel loogu talagalay Boorama. Haddana ma sheegano, ma sheeganayno. Maxaad ninka ku kalafaad kaga sheegataan? Lahaanshihii baa jooga, dadkii lahaabaa halkan jooga, annagaa joogna oo taagan, anigii baa taagan oo halkaa ku dhashay. Warga aabbahay jiif loo kala tarootikahay, aniguna imika jiif caaqil baan ahay. Beentan iska daaya. Maya ruux baciid cidda ma sheegan karto dhulka iyaga. Awowgaa hadda ku dhashay, awowgaa u dhintay. Guri haddaad ku lahayd dhulka maad lahayn. Simple as that. Waa intaas. Madaxweyne Ismaaciil Galana ninka wanaagsan oo idin soo maraya Gadabuursiyo, wallaahi baanu jirin iyo Isaaqow, oo intaad alan ka shaqaysataan oo lacag ka urursataan aad dadkiisa ku laysaan, wallaahi baanu jirin. Ilaahay hadduuna gaadhsiiyo talada qabanno, dhici mayso. Anigu weliba gacal baan lahaa Isaaqa, qoladaa tagaysa Yuhuudda ku biir. Xalay waxaan arkaya xaflado Gadabursigii iyo Isaaqii ay dunida meel walba ka heesayaan oo caalankii Yuhuudda sitaan, Gadabursigina iyaga daba joogo oo Yuhuud afsuhuudi ku heesayaan Shalom. Laakiin anigu waxaan leenahay, war Isaaqo, anagu Yuhuud gali mayno. Haddaad galaysaan, Yuhuud ku biiraysaan, Gabiiley iyo Berbera iyo Hargeysa iyo kala meeshii kale, magaalada Burco ku biira, iskiin ugu biira, laakiin annaga hanagu darina. Gadabursina hadduu doonaa idin raaco, dee iminka say sheeg anoo arkayno waa ku raacsan yihiinba oo inay Yuhuudda kula galaan bay rabaan. Dee annagu idinla diinteedana ka bixi mayno, Yuhuuddana idinla gali mayno. Ismaan Cumar Galena annaga xaal siinay, adigoo samirkii Nebi Ayuub oo ummaddan Soomaaliyeed dulqaad fara badan muujinaya oon marna ka celin raddal ficil samayn dhibaatada ay dadkaaga ku hayaan, arrintii facas waa inuu dhaqaalaha dalkaaga dadkaaga lagu leynayo ayaa haddana ku caayana ku aflagadena. Waa ayaan daro. Aad baan idin salaamaya, great nation, aad baan idin salaamaya.